Cadowgii raggi la dagaalami lahay ayagaa cadow laga dhigtee, ma qoryaan qaadannaa dowladdiyey? Ma qoryaan ayaan qaadanaan juqda galnaa sida ragga qaar?
Wiilkan dhallinyarada ah oo ka mid a wadayaasha gaadiidka waaweyn ee Muqdisho ka shaqeeya waa uu garamay. Waxa uu u jeediyey madaxda Soomaalida hadal qalbitaabad ah oo uga hadlaya xaqiiqada taalla magaalada Muqdisho, oo ah in canshuurtii qaranka uu ku lahaa ama dowladda hoose ama dowladda dhexe in ay bixiyeen, wax kasta oo waajibaada oo ay dowlad ku lahaydna ay bixiyeen, laakiin waxay ka cabanayaan isbaarooyin yaalla magaalada Muqdisho oo ay dhigteen ciidanka taraafikada oo hoostaga booliiska Soomaaliya. Warkan oo aan maalmo ka hor baahinay oo boqolaal kun ay daawadeen waxa uu gaaray ilaa xafiisyada madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin weli jawaabtii ay u baahnaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed oo wiilkan ka mid yahay ma aysan helin. Isbaarooyinka ay ka cabanayeen waxay ahaayeen ilaa 8 isbaaro. Afar ka mid a ayaa la qaaday, afar kale oo ka midna weli waa ay yaalaan. Goobaha isbaarooyinka laga qaaday waxaa ka mid a suuqa xoolaha oo ay ciidanku ay dhigteen laba meel, iyo sidoo kale Madiine oo ay dhigteen laba meel. Afartaas isbaaro ayaa weli taalla oo dadka lagu dhibayaa oo gaadiidka looga qaadaya lacag, waxaana dhiganaya ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta ciidanka taraafikada ee gobolka Banaadir. Goobaha laga qaaday oo cala dadweyne lagu qaaday oo aanay amar dowladeed lagu qaadin waxaa ka mid a halka loo yaqaano Sarta Koofiga iyo Irshaad oo labaduba ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyo Miranaayo oo ku taala halka u dhexeysa degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Halkaasi dadkii ayaa ku kacay, isbaarooyinkiina waa laga qaaday. Laakiin afartan goob ee kale oo laba ka mida Madiine ay tahay, laba ka midana suuqa xoolaha ay yaalaan, ayaa weli dadka lagu dhibaateeya. Haddaba haddii uu wiilka madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ku jira madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, baarlamaanka, hay-adihii amniga dhammaantood oo la hadlay oo uu ka codsaday in laga qaado isbaarooyinkan, wixii xaq lagu leeyahay gaadiidkana ay bixiyaan, wixii kale oo tabarucaad ay dowladda u baahatan ay diyaar yihiin, waa maxay sababta ilaa waktigan ay madaxda dowladda u fiirsanayaan isbaarooyinkaas weli yaalla?
Hadda waqtilxaadirka anigu waxaan haystaa shahaado jaamacadeed, meelaan ku shaqaystaan waaye, darawal iska rogahaan noqday. Waxaan diyaar u ahay inaan gurigayga iyo ehelkayga inaan ka dabarto. Dowladdii ugama taagni waqtilxaadirkan aniga canshuurta aan bixiyo wax iga sii. Ayadii ah waxaa laygugu daray wax kordhis, waa isbaaro, waa isbaaro. Waxaan halkaan kala hadlayaa madaxda dowladda. Waxaa ugu horreeya madaxda dowladda aan la hadlaayo taliyaha gobolka Banaadir booliska, Macallin Mahdi. Ma og tahay isbaarada nagula haaya, Macallin Mahdiyow? Amnigayna adagaa laguu xil saaray. Gobolka Banaadir aad waxaad ka tahay taliyihii amniga. Ma og tahay, Macallin Mahdiyow? Su'aashaasu jawaabay kaa rabtaa. Waxaa kaloo meeshaan looga dirayaa taliyaha NISA, Mahad Salaad. Mahadoo, waxaa laguu diray amnigii Muqdisho, waa ka qabatay, laakiin isbaarooyinka ay dhiganayaan taraafiko meeshii laga rabay saxmadda inay yarayso, mushaarkii dowladda hadday qaadato, shaqadeeda ay qabsato, beddelkeeda annagay isbaaro noo dhigatay. Mana qabataa? Waaye waa nama qabato. Shacabka meesha taagan waxay u taagan yihiin waa canshuur bixiyaal. Xuquuqdii dowladda waqtilxaadirkan lagama haayo, loona diri maayo, daruufo awgeedaa jiro, waa la og yahay, layskuma haysto. Waddankuna cadow badan uu leeyahay. Cadowgii raggii la dagaalami lahay ayagaa cadow laga dhigtee, ma qoryaan qaadannaa dowladdiyey? Ma qoryaan ayaan qaadannaan juqda galnaa sida ragga qaar? Jawaabtu waa maya.
Ciidanka taraafikada ee isbaarooyinkan dhigtay maalmihii lasoo dhaaf ayaa si xoogga loo howlgeliyey, ilaa waxaa la geeyey koonaha magaalada laga soo gelayo, iyadoo Muqdisho gudaheeda weli ay dhibaato xoogle ka jirto. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa magacaabay taliya qaybeedyada, taasoo ayada xataa ay qalad tahay markii gudaha sharciga ciidanka booliiska loo fiiriyo. Taliya qaybeedyadu waxay ahayd inuu magacaabo taliyaha qaybta guud ee ciidanka taraafikada ee booliiska gobolka Banaadir, laakiin toos waxaa u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Lacagta ay aruuriyaan na waxaa la warinayaa in xubno sare ay wax ku leeyihiin, waana sababta keentay in isbaarooyinkaasi la dhigto, lagu dhiirado, ilaa waktigan ay yaalaan. Haddaba haddii muwaadinka Soomaaliyeed canshuur uu bixiyey, dowladdiina uu u sheegay inuusan ka rabin canshuurta in lagu soo celiyo maadaama tabartii dowladda aysan awoodin, oo meel fagaaraha ka sheegay, tabarucaadii looga baahdana uu sheegay inuu diyaar u yahay, Waxa uu dalbaday in isbaarooyinka sharci darada laga qaado, waa ayna yaallaan. Weliba waxaa la sheegayaa in rag saraakiila ay wax ka qaataan. Haddaba waa maxay kaalinta dowladda, madaxda ugu sareyso iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho looga baahan yahay si loo garb istaago dhibanayaasha lacagaha sharci daradaha laga qaadanayo? Aragtidaada qaybtoosa noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.